Goobtan oo hadda ah warbiyood ay ka cabaan dadka iyo xoolaha, kuna taala duleedka xaafadda Buulow ee magaalada Xudur, waxaa qoditaankeeda la bilaabay 1972-kii. Dhulka warta ay ku taallo waxay dadka taariikhda halkan haya ay sheegayaan inuu lahaa askari Yemeni ah oo Talyaaniga la socday. Isaga ayaa ku deeqay in warbiyood noqoto oo dadka iyo xoolaha ay ka cabaan. Laakiin inta aysan war noqon, waxaa halkan laga qodi jiray ciidda guryaha lagu dhiso. Kadib war ayay isu beddeshay, sida uu sheegayo waayajoog Isxaaq Humow Aadan Deerow oo 58 sano jir ah oo yaraantiisii ilaa hadda xoolo ka waraabista halkan.
Wartan wali anu ku oga 77-dii dagaalkii Itoobiya Soomaaliya indhahay madilaha ku bahi askarta gobolkan hadegdi ya horta qodmeediya hooji haay inta ka hor inta hor walyaro baraaka laylu ku dhudhuubadaw yarahay howlaha guud ana qodmo ka bilaawti.
Marka askartada sheesunta degtii Soomaaliya.
Soomaaliya ahayti ma Itoobiya mahayna. Ciidankii Soomaaliya madilaha ku nagdi ka bahayti dagaalkii madilaha ku nagdi ya haradaas la ka bilaaway qodmeediye reed intii kor walaa kubu bilawnay wal wiing mahayna wal yaro baraaka ku dhudhuubadaw yar leeyahaayeen. Madaas ka baadije madaas garta ka badiga haradaas la bilaawaya qodmeed hoogje la ka bilaaway baali la ka godaay.
Marka sababta lan godayna ma hayte?
Ini magaaladan ii haradan laku dhisa sababtee saasay araadiye.
Haddaba kumuu ahaa Saalax Xabiibka wartan loogu magac daray? Waxaa ka sheekaynaya Cali Buule Batayow oo 77 sano jir ah, islamarkaana beyr weyn oo warta agteeda ku lahaa Saalax Xabiib mararka qaar wax ka soo guran jiray.
Abdaal Saalax Xabiib dog oo antooye sheeq yahay oo sadaqa hanuun la bahaw. An wala diray beerta naftee ka shaqay ariito isu dhal liima aynaba ka bahaaysi aynab oo rasmee ariito isu dhal wali ha gurudaas wali eraasi aawka ku hadaas ha ingagad insheega yaraasi raahu beerta ruugase anin mushkunga ku galaay madi wali eraasi aynabkan i gaada ha ingagad idi inka dog madi masaajidka mbaha insheega yaraasi gagale dog madi masaaji aadan dhaygo seedeen beesada jeeme hobe araga haye gayle ni iye ere walaan may weydiyaas balaanta arabta baqa biyahayte dabinaan imahamuudad laakiin idakooy ii ku shakiyaayan ama yaal sugahay ay ka aragnay eraase doga ay ka aragnay hangagad insheeng yeeda liimada hiraawan ii aynabka guraas musko indhakaas aniin musko ku qaaday.
Qayb dhexe oo wartan ah waa halis oo mool ah. Waxaa ku dhintay carruur iyo dad waaweyn oo dabaalanayay. Waa kan mar kale Cali Buule Batayow oo marka dhimashada halkan ku badatay isaga ka haray damaashaadka iyo weliba dabaalitaanka wartan yaraantiisii.
Anka yaraan wali ka dhimatay horta lama gulwadanoo ka dhimadeen an gulwadana haay. Madi dembi wal ciyaal lii oo kalena ka dhimadeen. Adanka yaraan tuman i lamlag oo kale ka dhimatay. War dhiigle madi dembi ba eroo galeen. War dhiigley baan biyen madi dembi warkiin bedelen haa. Warti buulow war dhiigleytiyaa leeleeraay.
Weli goobtan waa warbiyood dadka iyo xoolaha faa'iido ay ku qabaan, sidoo kale waa meel laga qodayo ciidda guryaha laga dhisto. Xudur marka la joogo waa meel taariikh leh wartan. Jimcaha iyo xilliyada galbihii ah waa lagu dalxiis iyo damaashaad tagaa. Muxudiin Xusni, Universal TV, Xudur, Bakool.